Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ay weerar ku qaadeen odayaashii ka tegay gobolada koonfureed ee markaasi ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu rabay inay dhexdhexaadiyaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Khaatumo State. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto la hadlay ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in odayaashaasi ay ka tageen Villa Soomaaliya, sidoo kaleetana ay sog yihiin odayaashaasi iyo weliba isagu. Waxaana uu sheegay in dadaalku uu marayo meeshii ugu fiicneyd, sidoo kaleetana ay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kaleetana ay ku khasbi doonaan in ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu dhinaca kale sheegay inay dadaallo kale ay wadaan oo lagu qaboojinayo dagaalka ka socda magaalada. Wax yarun kadib hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana weerar ku qaaday hoteelka ay deganeeyeen odayaasha dhaqanka ee ka tegay gobolada koonfureed, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in odayaashaasi lasoo masaafurin doono maalinimada berriah ugu dambeyn, iyadoo weliba ay haatan ay socdaan qorshihii gebi ahaanba odayaashaasi looga soo dejin lahaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waana arrin kale oo markaasi sii adkeynaysa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba odayaasha nabadda ee gobolada koonfureed ka tegay ay la kulmayeen hanjabaad iyo weliba sidoo kale bahdil xoogan ooga imaanayso qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo weliba golaha guurtiga oo ayagu markaasi kulan uu ku dhex maray xarunta golaha guurtiga ee maamulkaasi Somaliland, kuwaasi oo ayagu wax garowshaha ka bixinin dagaalka lagu xasuuqay shacabka reer Sool. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa haddii maamulka Somaliland tallaabadan marba ay qaadeen, dowladda federaalk Soomaaliya waxa uga qorshaysan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba dadaalada lagu joojinayo xabadda ka taagan magaalada Laascaanood oo gashay bishii afraad. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay bulshada Soomaaliyeed ayaa si cad u taageeray ee gebi ahaanba ee reer Sool iyo weliba sidoo kale mabda-ooda ku aadan inay gebi ahaanba ka go-aan maamulka Somaliland intiisa kale, sidoo kaletana ay qaataan caalanka buluuga. Waxa uu sheegay inuu ku taageersan yahay in ay reer Sool markaasi dantooda gartaan, guud ahaana gobolada SSC ama Khaatuma dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan tahay maamul goboleed buuxa, sidoo kaleetana waxa ayaga aragtidooda ama rabitaankooda aysan cidnaba ku khasbi doonin waxa markaasi ay ayagu rabin. Waana arrin kaleo markaasi taageero u noqonaysa shacabka SSC oo iyagu dagaal kala hortagay maamulka Somaliland oo dhowr iyo toban sano tacdiye iyo weliba xasuuq ka waday magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa kusoo aadayso xilli dhowaan uu diray odayaal nabadeed uu ka tegay gobolada koonfureed, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaana isa soo tarayo badqabka odayaashaasi oo xalayto ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ay kala baxeen mid ka mid a hoteelka ay ka deganayeen magaalada Hargeysa. Odayaashan oo la kulmayay hanjabaado iyo weliba ee markaasi goodin uga imaanaysay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo weliba xubnaha markaasi bidixda fog ee markaasi iyagu Soomaali naceebka uu ku weynyahay ee ka amar qaata Muuse Biixi ayaana xalayto la sheegay inay gebi ahaanba kusoo weerareen hoteelkii ay ka deganayeen magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay inay haatan ku sugan yihiin mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana la sheegay odayaashan in gebi ahaanba lasoo masaafurin doono ugu dambeyn berito. Ee dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si weyn uga cadhooday hadalka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in uu taageerayo, sidoo kaleetana aan reer Sool iyo guud ahaanba Khaatumo State waxaysan rabin aan lagu khasbi karin. Arrintaasi ayaadna moodaa in maamulka Somaliland ay si weyn uga falceliyeen, ayagoo odayaashii nabadda u tagay ee ku sugnaa magaalada Hargeysa gebi ahaanba xabsiga u taxaabay. Somaliland ayaa moodaa inuu ku jiro cadhaga murtay oo ka dhalatay dagaalkii ama markaasi xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa, waa sida ay markaasi ku doodayaan, iyadoo weliba xasuuqa maanta ka dhacay iyo guud ahaanba gobolada SSC ka dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uusan u dhigmin midkii ka dhacay magaalada Hargeysa marka la eego tacdiyada iyo weliba sidoo kale burburka soo gaadhay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa kelita waxaa la diiwaangeliyey dhimashada kun iyo dhowr boqol oo qof oo markaasi iyagu ee ku dhintay inta badan madaafiicda iyo weliba sidoo kaleeto weerarada joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland. Dad fara badan ayay ciidamada militariga Somaliland ku hayaan xabsiga, kuwaasi oo laga soo aruuriyay deegaanada ku hareereysan magaalada Laascanood. Dadkan ay ka afduubteen duleedka magaalada ayaana la sheegay inay u badnaayeen dad markaasi Reemiya oo iyagu aan gebi ahaanba shuqul ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay dagaalkan ku weyday in ka badan ilaa iyo 1500 oo askari oo la sheegay in qaarkood gebi ahaanba aan la garanaynin meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Dhinaca kaleeto waxaad moodaa cadhadan gaamurtay ee maamulka Somaliland haysato inay gebi ahaanba ay sii adkeyn doonto dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, marba haddii odayaashii nabadda u tegay magaalada gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay, sidoo kaleetana maamulku ay soo masaafurinayaan. Waxay arrintan sii adkeyn kartaa wadahadaladii la filayay inay gebi ahaanba u bilowdaan maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi wax laga weydiiyena waxa uu yidhi, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ay jiraan kulamo la filayo inay dhex maraan maamulka Somaliland iyo weliba isaga dowladiisa, waxaana uu sheegay in kulamadaasi qaybtooda hore ama wejigooda koowaad buu ka dhici doono magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaas Jabuuti. Waana arrin kale oo markaasi tusaale u noqonaysa inay wadahadaladu meel fiican marayeen oo rajada laga qabay in maamulka Somaliland ay si toosa u hoos yimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin hadalada markaasi lagu taageerayo gobolada SSC ee dowladda federaalk Soomaaliya ee xalay si cad u sheegtay ayaad moodaa inay xaaladdu sii adkeyn karto, iyo weliba sidoo kale tarxiilka markaasi lagu soo dhufanayo odayaasha nabadda ee sida xorta ah ku tegay magaalada Hargeysa iyo xarunta maamulkaasi Somaliland. Si kastaba daawadayaal, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi faraha kasii baxayso, iyadoo weliba ee rajo markaasi laga qabay wadahadalada markaasi laftirkooda ay garhweyn kaga yihiin wadamada reer galbeedka sida Mareykanka, Ingiriiska, oo iyaga laftirkooda meel fiican marayay, ayaa laga cabsi qabaa in ay istaagaan kadib hadaladii xalayto kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo intooda badan ee markaasi lagu taageerayay shacabka dulman ee gobolada SSC. Dabcan in la taageero shacabkaasi waa ay mudan yihiin, sababtoo ah waa dad markaasi u dhammaanaya ama u dhimanaya markaasi calanka buluuga iyo weliba sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasina qof walbo Soomaaliyeed waa uu taageersan yahay, marka laga reebo in yar oo markaasi ay ku weyn tahay cuqdada Soomaali naceebka iyo weliba sidoo kale shisheeye kalkaalka, sida maamulka Somaliland oo ayagu markaasi u sacabatumaya in ay shisheeye wadankooda maal gashtaan, sidoo kaleetana Soomaalida kaleeto ay ka yihiin mamnuuc, ayagoo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi halkaasi ku lahaa ganacsiyo iyo weliba sidoo kaleeto maalgashi fara badan usoo tarxiilay magaalada Muqdisho, dhibaatooyin kala duwanna ee ugu geysanaya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa iyadna magaalada ee Laascanood duleedkeeda ka taagan xiise dagaal oo markaasi laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan halkaasi ka dhaco. Somaliland ayaa dhowrkii beri ee ugu dambeysayba ciidamo fara badan kusoo daabulaysa duleedka magaalada sifo mar labaad ay iskugu tijaabiso in ay gacanta ku dhigto magaalada Laascanood, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanku laftirkooda ay dadaal weyn ku jiraan sidii aysan u suurtagal lahayn dhinacii maamulka Somaliland goobta ay ciidamadooda joogaan in laga durjiyo maahana ay gebi ahaanba usoo dhawaadaan magaalada. Halkaasina waxaa la dhigay difaacyo waaweyn oo markaasi gebi ahaanba ciidamadu ay halkaasi ka samaysteen. Waxaa sidoo kaleeto la qoday dhufaysyo waaweyn oo gebi ahaanba la rabo in ciidamada maamulka Somaliland lagaga hortago. Magaalada waxaa ku hareeraysan ciidamo fara badan oo markaasi u labisan ama markaasi u qalabaysan qaab qabiil, kuwaasi oo waayadii dambeba kusii qulqulayay magaalada Laascanood, sifo ee gebi ahaanba loo badbaadiyo inta yar ee magaalada Laascanood ku hadhay, iyadoo aan ognahay dadka intiisi badnaa gebi ahaanba ay ka qaxeen magaalada, dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha umuurtan, iyadoo weliba aanu ku howlanay sidii aanu usoo dhegdhegeyn lahayn goobaha markaasi ciidamadu ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan, iyadoo weliba dhowr mar in ka badan andhehe 48 iskuday oo ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba lagu jebiyey. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana haatan jiro qorshayaal ay rabaan inay ciidamada ACC ku qaadaan saldhigyada waaweyn ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Ee dhinaca kale maamulka Puntland waxaa iyaga laftirkooda ay soo dirayaan hanjabaado waaweyn oo la xidhiidha in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka, kadib markii uu istaagi waayey hadalka ee dalqaafka ee kasoo baxayo maamulka Somaliland ee ku aadan in ciidamada reer Puntland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, sidoo kaleetana ay qayb ka yihiin dagaalka lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Waana qorshe kale oo markaasi sii adkeyn kara dagaalka iyo xiisada xoogan ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada guud, isimada dhaqanka ayaa waayadii dambe waxay shirar uga socdeen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, iyadoo weliba shirarkaasi inta badan uu qayb ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo asagu si cad u sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka haddii la joojin waayo farafaraynta iyo weliba sidoo kaleeto hadalada markaasi Qallafsan ee maamulka Somaliland kasoo baxaya lagu xumeynayo calaqaadka labada maamul. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane ah.